Magaalada Hargeysa waxaa looga dhawaaqay in la toogto culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee Ictisaam. Qaar ka mid a golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo maanta dood ka yeeshay arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kaleeto dadka sida weyn uga hor imaaday ayaa ku baaqay gebi ahaanba in la toogto oo fooda laga toogto ama wejiga laga toogto culimada Ictisaam, halka qaar kalena ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in golahu uu ansixiyo sidii loola dagaalami lahaa culimada masaajida ku rakibtay makarafoonada iyo sidoo kaleeto kaamerooyinka online-ka. Waa soo hadalka u dhigay. Waa arrin weyn markii la fiiriyo culimada ha la toogto, ha la laayo, oo Israa'iil ciddii ka hor imaatay ha la toogto, oo culimadu yaysan ka hadlin arrimaha Israa'iil aynugu aqoonsatay iyo sida inagu aan u aqoonsanay ama aqoonsiga Israa'iil aynu siinay iyo ta ayna siisay, iyo sidoo kaleeto in aan Qudus u aqoonsanno inay Israa'iil leedahay. Kaaga darane, arrimaha ugu waaweyn ee qaarkood ay ka hadlayaan waxay leeyihiin: Qudus waxaan geynay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, innagaa geynay. Geysee sideed ku geysay? Ma waxaad ku geysay adigoo Somaliland ayaa Qudus tegey oo aaminsan Qudus inay tahay magaalo Islaam uu leeyahay, reer Falastiin leeyihiin, masaajidkii barakaysnaa uu ku yaallo, mise waxaad calankaada geysay adigoo Israa'iil ku raaligelinay oo leh Israa'iil ayaan u aqoonsanay Qudus inay leedahay? Bal horta intayna falanqayn ku samaynin xaaladda Hargeysa ka socota iyo weliba taariikhaha culimmadu ay sheegeen, culimo reer Somaliland baa shalay masaajidda ka sheegay oo jumco ahay sheegay in arrintan maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday aysan haddaba soo bilaabaninba, wakti dheer inay siyaasiyiinta reer Somaliland ay qorsheynayeen arrintan oo heshiis ay kula galeen Israa'iil. Bal intaana xogahaasoo dhan dul istaagin, bal horta wax yar nimankan mas-uulnimada mas-uuliyadda sheeganaya, xildhibaanaan lahayle, xabadka garaacanaya le bulshada annagaa xukunna, annagay waxa weeye bulshada mas-uul ka aleh, iyo waxa ay afkooda ka soo baxaya ku hadlayaan, bal horta ila daawada.
Alxisaam fooda laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno.
Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal lagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadano roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gondahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalano oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaaladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimanka culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumadda in lagu booriyaa baynu u baahannahay, waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimada maxaa loo leynayaa? Maxay sameeyeen culimada halalaaya laleeyahay? Makarafoonno iyo kaamerooyin online ay rakibteen laleeyahay. Masaajidii baa dagaal laga burinayaa oo Somaliland looga hor yimaada laleeyahay. Xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga ka oofisaa laleeyahay, ee dhiigooda lagu banaysanayo. Culimadu maxay sameeyeen? Culimada Ictisaam ee la haystaan, culimada Soomaaliyeed maxay sameeyeen oo loo leynayaa? Bal horta intaynan falanqaynta u gudbin culimada hadallada ay jeediyeen, bal horta wax yar daawada, qayb yar oo ka mid a.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso.
Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaan leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno.
Yaab iyo yaabka yaabkii waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay ee ictiraaftay. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykankaa wada dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay keentayna safaaradda in halkan laga furo. Siaan u sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuudka ah.
Xasbuna Allah, Ilaahay ayaan ka magan gallay sharta nimankaa ka soo yeedhaysa. Waxa uu kii hore yidhi ha la toogto oo foodda sujuudda ha laga toogto. Food waxaa la yidhaha halkan waa sujuud, marka sujuud baa inta badan dadku u yaqaanaan baan u malayn. Sujuudda ha laga toogto buu yidhi, sujuudda ha laga toogto culimada Ictisaam. Kan kalena wuxuu leeyahay masaajideenii ayaaba laga soo burinayaa oo laga soo kicinayaa oo laynaga soo horjeedaa. Dalka inagaa mas-uulka, waa inay golayaashu ansixiyaan in tallaabo laga qaado ragga culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta ee arrimaha ka hadlaya. Bal yaabka dhacay adiga eeg, muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay war Yuhuud aqoonsigeedu aqoonsi noqon mahaye dadka ha baadiyaynina. War Yuhuud Ilaahay baa nooga digaye digniintii Allah ha beeninina. War Yuhuud dhagartooda Ilaahay baa inoo sheegaye khiyaamay wataane dadkayna ha haaligina. War Qudus ha u aqoonsanina magaalo ay Israa'iil leedahay. War Qudus u aqoonsada inuu ku yaallo beydkii barakaysnaa ee Baytilmaqdis inuu ku yaallo, Alaqsa inuu ku yaallo, masaajidkii saddexaad ee muslimiinta inuu ku yaallo, in dhul muslimiin ay tahay, in dhulkaas ay leeyihiin dad muslimiina inay waxa weeye ay tahay. U aqoonsada, ha u aqoonsanin Israa'iil. Culimadu waxay leedahay war maxaad u yeelaysaa? War tallaabada ka soo noqda. War calanka aad geyseen magaalada Qudus ee aada Israa'iil ku waxa weeye ku abaalmariseen, war waa dembi, war waa dulmi, war waa naclad baa inagu dhacaysa, war naclad ha noo horseegina ayay culimmadu leeyihiin. Oo Ilaahay baa nagu dhaariyey, xaqa haddii la sheego oo culimmadu weligeedba xaqay sheegaysa, xaqa ay sheegto oo dadka ay baadida ka ilaaliso, ma la laynaya? Ma halalaayaa la dhahaya? Waxa ka soo socda Hargeysa wax quruxsan ma aha, anaa idiin sheegaya, wax quruxsan ma aha, wax fool xun oo aada iyo aada u fool xun oo musiibo weyn ay ka dhalan karto oo dadka Soomaaliyeed in ninkii nool uu arki doono musiibada ka dhalata haddaan la isqabanin ayaa Hargeysa ka soo socda. Ictiraaf mar horaan anu ka hadlay, ictiraaf raadso, dowladaha u raadso, laakiin dariiq caadiga ku raadso. Ha ku raadsanin inaad diintaada gadato, ha ku raadsanin inaad ummadaada muslimiinta baadiyeyso, ha ku raadsanin waddada. Waxa weeye taaluka ka dhalanaysa, musiiba ka dhalanaysa, naclad baa ka dhalanaysa, dhibaataa ka dhalanaysa. Halis baynu ugu jirnaa hadda naftirkeedan halisi ugu jirnaa. Yaan la sheegin haddaad leedihin, waa la sheegi, waa la bomboonini, waa la fogeyni, waa la soo gelin mar walba oo laga hadla arrinta iyadaa, sababtoo ah waxaa ku jirta badbaadada dadka muslimiinta ee faraha badan ee degan Somaliland ee musiibada loo horseedayo. Dad yar weeye dadka musiibadaas u horseedaya wata, inta garab yaacaysana waa dad makasa oon waxba kala garanaynin, oon cilmi u lahayn, oo waxa laga hadlayo iyo waxa lagu dhacay midna aan garanaynin wey. Marka culimada warkooda fogeeya, meel dheer gaarsiiya.
Musiibadaas baa Hargeysa ka soo yeedhay. Culimada halala ayaa la yidhi, waa lagu baaqay. Golihii wakiilada iska dhigi lahaaye wakiil baa nahay lahaa, Ilaahay baa naga wakiil ah oo muslimiinta halkaa joogta wakiilke. Dadkii waxa weeye wakiil baan nahay lahaa, waxba wakiil kamay ahaane, naftooday wakiil ka noqon lahayen oo ilaashan lahayn hadday wakiil ka yihiin, ayaa ku dhawaaqay arrintaa. Ilaahay baa naga mas-uula, Ilaahay baa dadkan meesha ku abuurtay. Allah ayaan uga baryaynaa shartooda iyo musiibaday horkacayaan Ilaahay inuu dhinac naga mariyo. Ilaahayow dhinac naga mari. Ilaahayow adaa awood leh. Ilaahayow dadka masaakiinta lagu duldheelayo ee Yuhuudi iyo waxaad nooga digtay la dul keenay, Ilaahayow naga dulqaadoo naga celi. Ilaahayow naga qabo. Ilaahu shakhsiyaadkaas yar ee horboodaya Ilaahu ummadda ka qabo. Allah ayaan uga baryaynaa inuu ummadda ka qabto. Idinkuna sii fogeeya. Dhawaaqaasa Hargeysa ka soo yeedhay, culimadii halala ayaa la yidhi. Arrin kalena way socotaay oo culimmadu aad bay u dadaalayaan. Kacdoon looga soo horjeedo arrintan ayaa ka socda gudaha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay shacabku furka tuuri doonaan, isku soo bixi doonaan, diidi doonaan, unkad dhawaaq qurux badan uu ka soo yeedhi doono gudaha Somaliland ayaan rajaynaynaa.